Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa cashirkeena 11aad ee Microsoft Wordka. Waxaan kusoo guda jirnay barashada Microsoft Word. Casharkan ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay sida password loogu xiro Wordka iyo sida loogu furo, passwordka loo bedelo ayaan kusoo qaadanay. Casharkeena maanta, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, waxaan ku qaadan doonaa wax la yiraahdo page setup. Muxuu yahay page setup? Waan isla arkaynaa. Page setupku waa maarata ilaa iyo dhowr qeybood ayuu leeyahay, balse qeybo ka mid ah ayaan ka qaadanaynaa. Siiba laba xab ayaan ka qaadanaynaa, loo yaqaano page margins and orientation ayaan ku qaadanaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Okay, ugu horeyn aan soo kicino, aan soo furno wax la yirahdo Microsoft Wordkeena oo aan ku baraatikeynayna. Aan soo furano Wordka. Markii aan soo furano, wuxuu ina keenaya wejigan hore. Okay, logodan iyo watermarkan iyo waxaanan iska saaro. Horaan usoo baranay sida loo saaro iyo waa maaragtay waa soo qaadanay. Keliya waa maaragtay waxaa iska saarayaa logoda, remove ayaa iska saaraya. Okay, wixii color iyo waxaas waa maaragta gadaal waa iska saari karnaa, balse waa maaragta isugu jiraan. Okay, waxaan u baahanahay marka waxa la yirahdo page setup. Haddii aan u baahanahay page setup, horta ugu horeyn waa inaan imaado carabka loo yaqaano layout. Halkan ayaan ku dhufanaya, click ayaan siinaya. Layout markii aan ku dhufto, fiiri qaybtan hoose maxaa ku qoran? Page setup ayaa ku qoran. Page setup marka waxaa laisku yirahdaa intaana laisku yirahdaa, intaan ayaa waxaa laisku yirahdaa page setup ayaa laisku yirahdaa. Marka annaga waxaan kaga rabnaa waxa la yirahdo margins. Margin muxuu yahay? Marginku wuxuu qabtaa in badanaa waxaa aada loo isticmaalaa page margins ama margin waxa la yirahdo waxaa aada loo isticmaalaa markii dukumentiyada la daawacayo. Tusaale, waxaa dhici karta mararka qaarkood qoraalkaaga inuu derbiga ku dhego, qoraalkaaga inuu derbiga ku dhego, sidoo kalena aad daawaceyso daabacadaas marka ama buugga waa la dhejina haddii la dhaho kale, qoraalka inuu la qabsamo maaragta in badan oo qoraalka ka mid ah inay qarsamaan, taasaa dhici karto. Marka margins waxaa waaye hareeraha boga in la saxo. Tusaale, in maarata dee afarta geesood laga soo sigto, maya hal dhinac in laga soo sigto, laba dhinac in laga soo sigto, hadba xulashada waa adiga. Laakiin warqadaada qoraalka inuusan darfaha ama geesaha uusan ku dhegin ayaa maarata page marginska loo isticmaalaa, oo qoraalka meel dhexal isugu keeno, maya dhinac laga soo sigto, meelaha aad rabto in maarata aad qabato iyo ama la dheji iyo inaad kasoo sikato ka waxaa loo yaqaana page margins. Aan isla aragna marka xoogaa hoosaan u yara degto. Qoraalkan ayaan u baahanay inuu isoo muuqdo. Hadda qoraalkeena waa intaa mujida, intaana in cabaar ayuu kasoo sikasan yahay, intana sidoo kale wax badan ayuu kasoo sikasan yahay. Korna aan eegno, fiiri, isagana wax badan ayuu kasoo sikasan yahay. Haddii sidan uu ku yahay aad u baahan tahayna in darfaha ama geesaha aad u dhaweysan, waad u dhaweyn kartaa. Haddaad u baahan tahay inaad kasoo sikisana, waad kasoo sikin kartaa. Okay, waxaan tagayaa halkan ay ku qoran tahay margins. Halkan ayaan ku dhufanaya. Hadda fiiri, maxaa ii dooran? Normal ii dooran ujeeda. Afarta jiho waa top, left, bottom, right. Waa maarata afarta jiho waa maarata wuu kasoo sikasan yahay, afarta jiho wuu kasoo sikasan yahay. Fiiri, haddii narrow aan dhaho, narrowgana fiiri, afarta jiho waa 0.5 waay, kanna one waay. Fiiri, aan ku dhufto narrow, aan ku dhufto, fiiri qoraalka hadda maxaa dhacay? Derbigu u dhawaaday. Fiiri, intii hadaaya in ka yar ayuu ka banaan yahay qoraalka. Fiiri, intii hadaaya in ka yar ayuu qoraalku ka banaan yahay oo wuxuu ku dhegay derbiga ayuu u dhawaaday. Okay, aan cabir kala doorto. Margins intaan tago, waa maaragtay aan dhaho moderate. Moderateku wuu kala qaadayaa qeybta kore iyo qeybta hoose, wuxuu soo sikanayaa one one, laakiin bidix iyo midigna 0.75 ayuu kasoo sikanaya. Aan aragno farqiga yar oo u dhexey. Fiiri, halkan iyo kore, kore ayaa weyn, hoosna kama gaarnaba. Waa maarata warqadeena meesha ugu dambeyso waa ama page weliba hoosta. Fiiri jida, cabir weyn ayaa u dhexeeya. Marka page margins waa kaa. Mar kale intaan soo furno, aan dhahno wide. Wideka waxaa waaye in leftiga iyo bidixda laga soo sigto, waa maarata cabir gaaraya labo, halka kor iyo hoosna laga soo sigto hal hal. Fiiri marka dhexuu isugu imaana qoraalka. Wide aan dhaho, fiiri ujeeda.
Qoraalkeena dhinacyada aadaa looga soo sigtay, waayo dhinacyada cabir waxaa laga soo sigtay ilaa iyo labo, laakiin kor iyo hoosna waa hal hal. Waa fiiri, qoraalka dhan dhuxuu isugu imaaday. Mar weliba margins haa sameyso, waxaa dhici karto page-ka inay mar bataan, mar inay yaraadaan. Hadba marginka aad dooratay ayay ku xiran tahay. Mar kale aan ku laabto margins, hoos aan usii degto, dhammaan waan tijaabinayaa. Okay, aan dhaho mirrored. Okay, aan taabto, fiiri, mirrored waa nidaamkan. Kan waxoogaa yar ka agdhow yahay, waa maarata cabirada ku kala duwan, 1.25 iyo hal dhibic waa. Okay, midkana Office waa maarata 2003 defaultigiisa waa. Okay, defaultigiisa nidaamkan ayuu ahaa, kan wax badan kama dheera. Marka waxyaabaha maarata isbedelada aadka u weyn lagu dareemayo waxaa ka mid ah narrowga iyo wideka iyo moderateka, kuwaas oo ah, iyo normalka. Hadda fiiri, haddii aan dhaho narrow, fiiri derbiyadu qoraalku u dhawaanaya. Haddii normalkiisa aan kusoo celiyna, waa maarata cabir isla eg, wa sidaana normal u ah ujeeda. Marka waa maaragtay qaabkan ayaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa wax la yiraahdo margins. Nidaamkan ayaa loo adeegsadaa. Okay, orientation muxuu yahay? Orientation waxaa loo yaqaanaa in warqadda hadday joog tahayna jiif looga dhigo, hadday jiif tahayna joog looga dhigo. Okay, anaga hadda warqadeena fiiri, cabirka warqadan iska yareyno, waa maaragtay aan zoom out aan iska dhahno, aan iska fogeyno xoogaa yar. Fiiri warqadeena, sida aan ka dareemeyno waa joog islayna sooma? Warqadeena waa joog. Haddii aan u baahanay warqad inaan jiif ka dhigna, ka war? Okay, sidee u samayn karnaa? Waxaan imaanaynaa orientation, kanaa qaabilsan, halkan ayaan imaanaynaa. Hadda muxuu noo yahay? Portrait, waa joog joog. Landscape ayaan ka dhigayna oo ah jiif jiif. Warqadeena dhinacay u badanaa. Fiiri warqadda sidii haddaa way ka duwan tahay hadda. Hadda waa jiif, mujida, hadda waa ku jiif. Okay, marka haddaba baahidaada ayay ku xiran tahay. Haddii aad u baahan tahay waxaan maaragtay mustaqbalka ama daabacadooda kadib ama inaad ku isticmaasho mid jiif jiif ah, halkan ayaad ka jiifinaysaa. Haddii aad u baahan tahay mid joog ahna, portrait ayaa dooranay, portrait ayaa dooranay. Kanna waxaa loo yaqaanaa page orientation oo ka tirsan groupka loo yaqaano page setup ayuu ka tirsan yahay. Casharkeena 11aad halkaa ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar, like inagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana inoogu reeb qaybta faallooyinka.